Isduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda gobolka Gabiley, Bashiir Muuse Axmed, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay islamarkaasina uu digniin adag u diray shirkadaha isgaadhsiinta ee amar la'aanta taawirada ka taagaya xaafadaha iyo koornayaasha magaalada. Waxaana uu xusay inaanan la aqbali doonin shirkad aan amar ama ogolaasho aan ka haysanin wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda mooyaane in shirkad kale ay wax ka taagato xaafadaha iyo koornayaasha magaalada, maadaama buu yidhi wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ay amare adag ka soo saartay taawirada laga taagayo xaafadaha iyo koornayaasha magaalada. Isduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda gobolka Gabiley, Bashiir Muuse Axmed, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Isduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiga gobolka Gabiley. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Badda Cas. Intaa dabadeed waxaan u imiday sikadiisa baynu marka hore ku kulannay, waxaase u imiday howlo shaqo ku saabsan taawarada isgaarsiinta oo laga soo saaray buug la yidhaah Hagaha Habraaca Goobaha Isgaarsiinta. Buuggaas ayaa lagu maamulayaa laguna hagayaa. Ujeedadiisuna waxay tahay buuggaasi in wixii taawara ee cusub lasoo codsado, deetana wasaaraddu ay usoo eegto, usoo qiimayso. Marka waa buug caddaynaya doorkii ay wasaaraddu ku lahayd wixii ku saabsan howlaha isgaarsiinta. Waxaa kale oon buuggan uu qayaxayaa, uu sharaxayaa ujeedooyinka u waaweyn ka mid ah in taawaradii hore aan wax kabedel lagu samayn karin ilaa wasaaradda ogolaasho laga helo. Arrimaha u waaweyn ee buugga Hagaha Habraaca Towers ku yaalla waa arrimaha. Waxaana nu imiday howlaha, waana saa weeyaan. Wixii dee aan ogolaasho ka haysan wasaaradda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ee iska taagta ama taawaradii hore faraha la gala ee wax adeegyada ay bixinayaan wax ka bedela. Waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tallaabo sharciga waafaqsan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.